Xoha waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay.
Waa walaasheen Allaha caafiye Xayaat Qurux oo markii ugu horeysay muuqaal laga soo qaaday ayadoo sariirta ka kicila cayil amba culeys dartiis, ayadoo xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed oo sabab uga dhigaya xanuunka markii tii Alla laga imaado in uu sabab u yahay malabka la isku cayiliyo.
Adduunkan lagu waari maayo, waxaa laga yaabaa in aan barar dartiis u geeriyoodo.
Waxaana si daraha marka dadkana ujeedaan waxay xaysiinayaan malabkan dhibaatada leh ayay xaysiinayaan, nagagatay leeyihiin, waxay way ammaanayaan ummadii bay waxay uga dhigayaan wax mataqaanaa oo dadka cayilinaya, cudurkan ay ka qarinayaan.
Aniga waxaan ballan idinka qaadaa wixii original inaan idin soo bandhigo.
Qasay oo la isku daray ma ahan malab sax ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socotid waxba lagaa dabageeyo, subscribe saar muuqaalka, like commentigane walaasheen Xayaat ugu soo duceeya. Markii ugu horreysay walaasheen Xayaat waxaa booqdeen magaalada ay joogto YouTubeleda joogaan iyo TikTokerska booqdeen, kulan duca ah ay ugu tageen. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, maadaama walaasheen aad booqateen isla markaasina aad tusteen in magaalada ay joogto dad magac leh inay joogaan. Haddaba walaasheen sariirta kama kici karto, howlaheeda dhan sariirta ku gudataa. Haddii ahleed inay cunto cunto, haddii ahleed suuligeeda maba kici karto. Ilaahay ha caafiyo. Dadka waxay sabab uga dhigeen malabka la isku cayiliyo. Yacni malabkaas marar badan waa ka sheekeeyey oo waxaan dhahay malabkan Soomaaliya ka fogaada. Cayil horta wax loo carara ma aha. Hadda anigoo caata ah wallaahi still waxaan aaminsan inaa cayilin, waa ka baqaa cayilka ka baqaa, waxaa la dagaalamaa cayilka. Idinkana malab iyo balaaya cayil ka raadinaysiin. Walaashan horta Ilaahay ha caafiyo, ku diga mayno, canaana mayno oo maanta ayadaa yaaban oo saa u kici karin oo socodkii oo dhibaayo oo sariirtaas aan kici karin. Dadka youtuberska iyo dadka TikToka ee guud ahaanba Soomaalida caanka waxaa dhihi lahaa Xayaat markay ficneed sida dadka u caawin jirto waa ogeedeen. Walaashan hala caawiyo, haddii ahaa leed caafimaad dibadda ha loo qaado. Aa u soo laabta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay gacmahooda isku halaagaan. Haddii ahaa lahayd daawada isku dhaqaysiin, haddii ahaa lahayd waxaan make upyada aad marsanaysiin, haddii ay ahaa lahayd ii sheeg daawadan la isku dhaqo, waxaasoo dhan ka fogaada. Hadda waxaa ku arkaya Muqdisho meel laga furay oo gabdhaha madaxay gashanayaan. Cabaar gabadhii waxay ku jiraysaa 10 minutes, markaasaa waxaa leeyahay gabadha make up ma u baahno, jirkeeda dhan waa la dhaqay. War maxaa waxaan kiimika waay, waxaan madaxa lagu gelinaya ujeedo saacadaha ku jiraysa ama daqiiqadaha ku jiraysa kiimika waay. Quruxdu Ilaahay idin siiye, alxamdulilah ku dhaha. Anigu kuma dhahay ha isqurxin, laakiin adoo isqurxinaya haddana wax kiimika fogaan kartaa. Gabdhow ha isdilina, cayil idinkama maqna, qurux idinkama maqna, cadaan idinkama maqna, jir idinkama maqna, ha isdilina. Wax kastaad aragtiin oo ah in uu ku bedelayo kiimika waay. Ha isbedelka saxda ah aalimito ku imaada, aalimito ku imaada skills, ha kaasaa sax ah. Ilaahay caafiyo walaasha. La daawada booqashada dadka caanka ay u tageen iyo talada ay ugu taqaaniin oo ah dhibaatada uu leeyahay malabka la isku cayiliyo. Markaan isdiinta qayd kumati walaasheen ugu soo duceeya.
Xoha waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqanay walaashan Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeeda wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad 5 isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maane maha masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin uga dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar oo ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa Abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta in la iisoo duceeya u baahanahe. Fahanta Ilaahay inuu caafiyo. Xoha waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalay baa caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto. Aanu duceyno walaasheen.
Bulshadeenna waxaa ku soo badanayay waxyaabo badan oo khatar ku ah caafimaadkooda. Inkastoo aysan jirin dowlad ka ilaalisa khatarahaasi, laakiin waxaa wanaagsan waa inaan gudanno waajibkeena saaran oo ah inaan iskaga digno malabka la sheegay in dadku ay ku cayilaan. Sax, malabka waa lagu cayiilaa, waana wax saxa, laakiin maxaa ka dambeeya? Maxaa natiijaha oo ka dambeeya? Daawo walba adduunka lasoo saaro waxay leedahay wax loo yaqaano side effects ama saameyn ay kugu yeelan doonto qaab walba ay noqoto.
Kaniiniyada ugu yar adduunka ee lasoo saara ee ku saabsan madax xanuunka iyo waxyaabaha aan yaryarka keenin daawooyinkaas, haddaad akhrisid prescriptionkooda ama waraaqda raacsan ee dhakhtarka ama ninka soo saara uu soo raaciyey, wuxuu ku qoran wax la yidhaahdo side effects ama saameynta uu kugu yeelanayo. Dhinaca kale markii loo eego mudu cudurkaa daaweeyo, dhibaatada uu ku keenayo. Haatan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan waxaa ku faafaya malab ay inta badan cunaan gabdhaha Soomaaliyeed, xitaa wiilasha qaarkood, kaasi oo la sheegay in lagu cayilo. Sax waa sidaan kuusoo sheegnay, waa ku cayiilaysaa, laakiin waad ka shalaayi doontaa cayilkaasi. Cayil waxaa ugu xun midka cudur ku keena. Cudurro badan ayaa kugu dhici doona, ay ugu weyn tahayna keliyahaaga inay saameyn ku yeesho malabkaasi. Malabkaasi waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah xulbad, malab la isku daray, waxyaabo kaloo la isku shiiday. Intaasoo dhan waa sax, laakiin waxaa ku jirto maado khatar ah oo fideoga gadaashiisa dambe lagu sharxi doono maadadaasi waxay tahay.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda ganacsi halis ku ah bulshadeena, kana qarsoon indhaha madaxda, kaasi oo haddii aan wax laga qaban bulsho badan laynaya.
Waxay dhaqaale ka sameynayaan dadkeena iyaga oo dalka soo gelinaya daawooyin ay dumarkeena ugu sheegayaan inaysan raawusi doonin ayna ku cayili doonaan.
Malabaan isticmaalay, walaalow, muddo 2 bilood isticmaalayay, malabkiina waan ku xanuunsaday.
Waa Sumayo oo magaceeda runta aanu ahayn. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha isticmaalay malabkan, islamarkaasna doonaya inay cayisho, laakiin waxa ay ka dhaxashay dhibaato ay uga digayso gabdhaha Soomaaliyeed.
Sidaas darteeda malabka u isticmaalay muddo 2 bilood ah, waxaan ka bixi la'ahay xanuun ilaa hadda aan la jiifo. Waxaan isku arkay keliya xanuun, waxaan isku arkay kor jeexjeex, waxaan isku arkay qandho, waxaan isku arkay barar jirka dhan ah. Marka sidaas daraaddeed arrintaas walaalow igu soo siyaaday. Gabdho badan waa ku hayaa oo ayagana saas oo kaleeto ula xanuunsan. Sidaasaa marka rabay inaan kula wadaago.
Goobaha farmashiyada ayaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waxaa jirta koox qaabilsan xitaa in guryihiina ay daawooyinkan idinku keenaan.
Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socda. Kow, barar wuxuu ku arkaya halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhahdaa, inta shafka.
Waa Dhakhtar Alceed oo aan weydiinay inuu inoo sharxo halista uu keeni karo kaniinkan iyo malabka la isticmaalayo ee gabdhaheenu ay aadka ugu waasheen iyada oo cayil raadisa.
Ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno, qof kasta waxaa laga dhadhiciya ama loo sheegay malabkan in lagu cayiilo ama qurux laga qaado. Marka dumar badan iyo rag badan oo caato ah waxay u hamiyeen inay malabkan isticmaalaan. Saas awgeed ayaa malabkan markaasi loo keenay dalka. Saas awgeed ayuu suuq ku yeeshay. Saas awgeed ayuu qofku markaasi wuxuu isku arkaya barar joogto ah iyo wuxuu ku arkaya jirkiisa dhexdiisa ayuu ku arkaya. Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socda. Kow, barar wuxuu ku arkaya halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhahdaa, inta shafka, dhabarka dambe, caloosha, ilaa qaabka kore ayuu wuxuu ka dareemayaa barar, oo qofkaas wuxuu isku moodayaa inuu cayilay oo kaleeto ayuu moodayaa, laakiin maahan cayil. Dadka Soomaalida khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan gaas, inay ka qaadaan. Khatar badan waxay ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, dhiigkar inuu ku dhaco. Khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan xanuunka cholesterolka. Khatar badan waxay ugu jiraan inay naftooda haligaan. Marka saas awgeed aniga mar kasta waxaan ku taliyaa ama dadka dhakhaatiirta ay ku taliyaan miisaanka iyo hilibka caatada, in miisaanka badan in laga fogaado oo qofku uu noqdo qof caafimaadkiisa uu fiican yahay.
Iyadoo dhakhtarka Cadceed uu saan uga digayo dhibaatada ka dhalan karta malabkaasi, laakiin waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku qanacsan inay jirkooda beddelaan. Haddaad ogeed heblo waa is caddaysay ama midabkeeda ayay beddeshay, haatan waxaa socotaa qaab dhismeedka jirkeeda ayay beddeshay ama way cayishay. Cayilkaa ma ahan midkii dabiiciga ahaa Ilaahay ugu talagalaye, waa mid ay keeneen malabkan la yidhaahdo sida magaciisa shaashadda idinkaga muuqataa alqalda asixriya litasmiin, waxyaaba la isku daray oo haddana micnaha sidii qaabka camal sixirka camal ah oo ku cayilinaysa markii af carabi ahaan loo fasiro. Malabkan waxaad ka helaysaa meelaha farmashiyaasha, meelaha lagu gado daawooyinka dhaqameedka ama daawooyinka dhirta iyo wixii la mid ah. Ma ogtahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay u dhinteen Malabkan dhibaato ka soo gaartay? Mise ma og tahay in malabkaani uu bedelay kaniinigii la cuni jiray ee la dhihi jiray isqarxis, ee inta qofku markuu cuno uu ku cayili jiray, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inuu ku bedelay kaniinigan ay idhaahdeen malabkan? Malabkan waxaa ku jirto maado khatar ku ah jirka bini'aadanka. Malabkan marka hore meesha waxaa lagugu qoray wax la yidhaahdo inuu ka kooban yahay sida xulbad iyo malab la isku daray iyo waxyaabo kale oo dabiici ah, laakiin waxaa ku qarsan maado halis ah.
Dadkii isticmaalayan aysan ka warqabin. Waxaan ku ogaanaysaa in maadada cortisone ku jirto. Tusaale ahaan, hadda malabku wuxuu ka kooban yahay dhahaan loos, timir, xulbo iyo malab. Soo qaada intaas, isku shiido. Bal intaas haddaa isbuuc ama maalmo aa ugu cayilaysid ama appetite-kaaga ee automatically u furayaan, waa dareemi kartaa. Ugu muhiimsan ee malabkaas ku jira oo cortisonka oo sababayso ama ay ka mid tahay side effectyada ugu muhiimsan maadadaas dadka isticmaal inay ku cayilaan waa isla maadadaas. Waxaa rabnaa marka maadadaas haddii qofka uu mar badan uu isticmaalo ama muddo dheer uu isticmaalo, dhibaatooyinka uu qofka kala dhaxli doono.
Horta hore cortisonka maadada loo waxaa waaye cortisol ay ka imaatay, waa corticosteroids. Corticosteroidska ayagaa waxay leeyihiin, daawo walba waxay leedahay faa'iido oo loo isticmaalo iyo side effect oo ka dhalanayo.
Iyo faa'iido daro. Exactly.
Corticosteroid waa side effectigiisa wuxuu yahay inuu sameeyo weight gain.
Qofka
So that's why dadkeena waxay u malayaan inay cayileen, laakiin waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysteen side effect of cortisone, renal failure iyo heart attack.
cayil caafimaad leh oo keliyada inay qofka fail garowdo ama shaqadii inay gabto keliyadii iyo ama wadnihii inuu hal mar istaago. Taasina sida ay ku dhici doonto doctoreesada ay noo sharxayso.
Waxa ugu muhiimsan yani oo maan dadkeena ay fahmi karaan ayaa ah in jirkeena uu ku sameeyo cortisonka water retention. Water retentionkaas, water retention macnaheed maxaa waaye? In jirka uu biyaha dib uga celiyo, uu ku haayo, taasaana keenayso keliyadii inay ku fail garowdo oo overload uu ku sameynayo.
Aad iyo aad.
Inta badan keliyaha iyo wadnaha waa wada shaqeeyaan. Haddii mid istaagto, midda kale waxay u badan tahay in saameyn ay ku yeelato. Maadadan kortisoonka la yidhaahdo ayaa ku jirto malabkan iyo timirtan iyo xulbadan iyo looskan la isku shiiday ee lagu yiri waa lagu cayilaa. Dhakhaatiirtu sidoo kale waxay sheegeen in cayilkaani uusan ahayn mid sii jiri doona, uu baabi'i doono muddo yaro oo kooban gudahooda. Iyadoo intaasi ay jirto, ganacsatadeena Soomaaliyeed weli waa ay wadaan xayeysiinta malabkaani oo waxay rabaan inay lacag ku helaan, iyagoo og in dhibaatooyin qaarkood ay ka soo gaareen dad familkooda ah oo isticmaalay ama saaxiibadooda ama qaraabadooda.
Malabkan horta waxaa lagu sameeyaa dalka Yemen baa lagu sameeyaa. Yemenna waa iska dareemi kartaayo, waa wadan dagaalo ka dhaceen oo marka waxyaaba badan baa isku deli kara. Magaca malabkan afka carabiga waxaa lagu yihahdaa alkhalda asixiriya ayaa la yihahdaa. Marka waa wax la isku qasqasay oo la isku daray, ma ahan malab sax ah ama malab maxaa la yihahdaa beertii laga soo guray ama shinidii laga soo gurayna ma ahan. Waa waxyaabo badan oo la isku qalday oo la isku daray weeyaan. Saas awgeed baana waxaa loo yihahdaa alkhalda asixiriya. Marka malabkan markii la fiiriyey ama aan aragnay ama dadka isticmaalay la arkay oo goobaha isbitaalka ama meelaha caafimaadka ay tagayeen, waxaa soo baxday inay ka buuxdo dawo la yiraahdo cortisone oo markaasi lagu daweeyo neefta iyo xasaasiyadda iyo allergiga ayaa lagu daweeyaa. Marka baashaasna markii la badsado, qofka markaa jirkiisa waxaa ku dhacaya barar ayaa ku dhacaya qofka, maxaa la yihahdaa, wuxuu isku arkayaa calaamado badan buu isku arkayaa. Marka waa qeyb ama waa musiibo markaasi dadka bulshada Soomaaliyeed loo keenay.
Waa gartay. Malabkan waxaa isticmaala oo inta badan cuna waa haweenka oo isku cayiliya. Marka cayil laga hadlayo, waxaana jira xanuuno haatan uu sababay oo gabdhaha markii aad wareegsatid wadna xanuun bay sheeganayaan. Marka bal ka waran xanuunada uu sababi karo?
Fatma, horta lama oran karto gabdhaha bes baa isticmaala malabka. Malabka waxaa isticmaala ragga iyo dumarka. Weli dadka waxaa isticmaala caatada ah ama qaliirka la yiraahdo ayaa isticmaala. Marka qof kastaba wuxuu ka raadinayaa qurux ayuu ka raadinayaa, laakiin qurux ma ahan oo qofka caafimaad darro ayuu ka qaadaa. Sida hadda aad sheegtay, qofka wuxuu isku arkayaa wadna xanuun buu isku arkayaa. Qofka hadduu laazimo ama si joogto ah uu u qaato malabkan, asagana waxa weeyaan inuu ku dhaco wadna xanuun zaa'id ayaa laga yaabaa, inuu u geeriyoodo ayaa laga yaabaa.
Sidoo kaleeto qofka waxaa lagu arki karaa gaas zaa'id ayuu leeyahay, oo qofka markuu isticmaalo wax gaas uusan qabi jirin baa ku dhacaya. Xitaa markuu joojiyo dadka waxaan ku aragnay in gaaskaasi si joogto ah uu saaxiib ula noqonayo jirkiisa. Marka waa xanuun aada u dhib badan oo qofka ayuu ka dhaxlayaa. Qofka wuxuu isku arkayaa wadna xanuun buu isku arkayaa, neefti baa ku dhegeysa, gaas buu isku arkayaa. Faadumoy, dadka isticmaala, dumarka ama ragga isticmaala, markay cayilaan waxay ka cayilaan intaas wejiga hore iyo garabka iyo gacmaha iyo caloosha. Ayakana waxay ku arkaan jeexjeex bay ku arkaan.
Marka maadaama oo xanuuno fara badan uu sababayo, dadkana Soomaaliyeed ma lays oran karaa waa dad aan fariimaha dhakhaatiirta iyo wacyigelinta iyo daawooyinka badanaaba aan dheg u dhegin ama aan fiirinba?
Waa runtaa, waa la oran karaa, laakiin mas-uuliyaddaasi dadka ma lahan. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale dhakhaatiirta ayaa iskale. Dhakhaatiirtana waxaa mas-uuliyaddaas kasii qaadaysa maamulka markaa meesha ka jira, ama dowladda ha noqoto oo federaalka ama maamul goboleeda ha noqoto, kuwaasaa mas-uuliyadda ayaa yeelanaya. Laakiin qofka mar kastaba waxaa fiican intuusan shaygan bilaabin ama wax cusub hadduu rabo inuu tijaabiyo inuu la tashado dhakhaatiirta, markaasi baaritaan fiican lagu sameeyo. Sidoo kaleeto Faadumoy, dalkan ma lahan wax lagu kontaroolo. Hadday jiraanna ma shaqeeyaan, hadduu jirana waxa weeyaan si cid maxaa la yidhahdaa iska daryeeleysa ma jirto. Marka qof kastaba wuxuu doona ayuu dalka keenaya. Marka waa qeyb ka mid ah in musiibadaas ay dhacdo.
Goobaha ganacsiga badankood waxaad arkaysaa iyo suuqyada waaweyn oo kale meel walba waa lagu iibinayaa isaga oo qiimo kala duwan leh. Marka sidee wax looga qaban karaa ama dalka looga saari karaa baa is oran kartaa?
Wax kasta waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Marka alaabta marka la keenayo hadda Puntland oo kaleeto haddii la keenayo iyo dekada Boosaaso iyo eeraborada ay kasoo galaan. Marka wasaaradda caafimaadka iyo dadka maxaa la yidhahdaa shaqaalaha ku shaqale arrimahaas inay baaritaan horta ku sameeyaan, laab la geeyo. Dhakhaatiirtu maxaa la yidhaha khayladaan bay ka keeneen kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Marka waxaan shaygan la baaro caafimaad darro hadduu keenayo waxaa fiican in la joojiyo. Sidoo kaleeto waxaa fiican in dadka isticmaalay naftigooda la wareysto oo la arko oo la maxaa la yidhahdaa research lagu sameeyo. Marka saas awgeed markaasi qofka waxaa fududaanaysa in la joojin karo dabaalkan. Marka markasta waxay ku xiran tahay ganacsatadana way ku xiran tahay. Waxaan ugu digaynaa ganacsatada in ay shaygan suuqa ay kusoo celiyaan ama dadka ay ka iibiyaan. Waa qodob, waa dadka keena weeyaan. Tan labaad, wasaaradda caafimaadka iyo qolyaha caafimaadkana ayakan waxaan faraynaa, aan u sheegaynaa in baaritaan gooni ah ama il gooni ah u yeeshaan malabkan alkhalda asixiriya oo laisku cayiliyo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii haatan weli waxaan waa wax socda oo dadkii isticmaalayaan. Marka ka dhakhtar ahaan fariintaada aa u diraysid bulshada haatan isticmaalaysa iyo kuwa raba inay isticmaalaanba?
Fariinta ugu wanaagsan aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland waxa weeyaan horta malabkan inay joojiyaan. Malabkan keli ma ahan ee waxaa jira waxyaabo kale oo laisku cayiliyo. Faadumoy, maalin dhaweed waxaa la ii sheegay baalka khamiirka lagu sameeyo ama canjeerada xisada lagu daro naftigiisa dumar inay cabaan oo ay ka raadinayaan cayil. Waxaa jira kiniiniyo kale ayaa jira oo sida Big Power oo kaleeto, cirbadaa jira, waxaa jira sharoobooyin baa jira. Dhammaantood waa wax khatar ku ah jirka bini aadamka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay ka fogaada, ha isticmaalina. Haddii aad isticmaalaysid wax kugu cusubna, markaas waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xiriirtid ama aad tijaabo ka qaadid ama dadkii horey u isticmaalay aada weydiisid. Midda labaad oo xigta, Faadimo, waxa weeyaan cudurku waa cayilku waa cudur weeyaan. Marka caalamka waxaa la raadiyaa caata ayaa la raadiyaa, laakiin dadkeena Soomaalidu ma garanayo, rag iyo dumarka hadda isticmaalaya waxaan ku hawlan cayil waxay ku falayaan. Cayilka cuduro gooni buu leeyahay, wadna xanuun buu leeyahay, dhiigkar buu leeyahay, wuxuu kaatuu leeyahay sokorta ayaa qofka ku dhacaysa, maxaa la dhahaa hamiga iyo jirkiisa iyo xooggii awooddii uu lahaa iyo quruxdii ayaa ka lumaysa. Marka qurux ma ahan cayilka, oo qofka waxaa fiican miisaankiisa saxda inuu isku hayo.
Soomaali Maxamed waa idiin salaamay, soo dhawaada. Horta malabka cayilka asaga naftigiisa original iyo fake kala lebo.
Ma fahanteen? Aniga waxaan ballan idinka qaadaa wixii original inaan idin soo bandhigo. Horta beebiyaal, ani hataa hooya ahay, ilmo waan dhalay, ma fahante? Wax kasta ilmaha inaa iska sii macquul maa, lacag bas inaa raadinayso qurux maan, ma fahante? Malab cayil oo ilmaha ah oo sax original ayaa la keenay. Waa kan bokiska dhan, waxaa waaye malabkii ciyaalka. Waa cunigaaga hooya hadduu caato saa'id kaa yahay ama cuniga markaad dhar u xirtid oo kale, waxaa waaye ilaa dhar badan aa ku buuxisid, fanaanad, salwaal, adduun, fanaanad kale kaho kor xir haddaa ku jirtid, waxaan ballan kaa qaadaa cunigaaga hal hal fanaan ama hal dirac oo baata hadaa u xirtid inuu kusoo saaraya ilmo yaro kushkush ah, ma arkino uu ku noqonaayo. Dukaanka Six Street ku yaala. Malabkan waa kii saxda ahaa. Weel yaraa ilmaha ugu shubay, waa iska laleefayaan, ma fahanteen? Aadna way ugu cayilayaan, abitaadna wuu yeelanaya, ma fahantay? Malabkan marka originaalkiisa dukaankayga Six Street bisaa laga heli karaa. Hotel Sakina kasoo horjeednaa, reer Gaaris isagana waxaa Madiina Pharmacy kasoo horjeednaa. Labadeena xaruntaga insha Allah. Waa idin salaamay, wax tayalaa idin soo gudbinaya maalmahan isoo kale.
Waxa waaye gabadhan, gabadha waxa waaye xanuunsan tahay. Marka hore faatixada inuu Ilaahay caafiyo. Qisada waxyar waa idin soo koobaa. Saddex barnaamij ka soo sameeyey 2023-kii iyo 2024-ka sanadka hore muuqaal aabaheeda hooyadeed. Gabadhan qisadeeda waa kasoo sheekeeyey. Gabadhan nabsiga haysto waxa waaye laba nin oo hore usoo guursaday waxa waaye dhibaato ku samaysay. Nabsigaasaas ahaaye dhibkana ayada maa, gabadhan gabar yar waaye, habartaasaa dhibka dhan u keentay, hooyadaa dhibka dhan u keentay. Horta nabsigaasaa haysto waxa waaye ciwaana kasoo hadlay, aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jira waa arkaysiin Xayaad barnaamijkeeda. Hadda waxyar waa iisoo koobaa. Marka hore faatixada mar gabadha inuu caafiyo. Gabadha waxa saas u galay, dadka waxay u maleeyaan inay daawo iyo barar isticmaashay. Gabadha waxa saas u galay waxa waaye nabsi waaye. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka sheekada intaana ballaarinin, gabadhan magaceeda wax dhan waa ii Xayaad lama dhiga, magaceeda idin sheegi doonaa. Taqaanaa waxa waaye waxaan rabaa inaan qisada fahantaan. Marka qisa dhabaa idin kaga sheekeynaa. Nin aa dibadda ka tegey, waxa ma taqaannaa, wuxuu tegey ma taqaannaa Nairobi. Gabar oo qaraabadii adiga oo ehelka hoose ee waxa waaye gabadhii lagu daray, oo waxa waaye ninka ehelkiisa gabadh ehelkiisa macnaha kor iska yaqaan, laakiin gabadhii wiilka isku qabiil ma ahayn. Gabadh ninka waa lagu daray. Ninka waxa waaye xoolo badan oo ka bixiyey, hotel u dhigay, waxa waaye ma taqaannaa guri weyn oo u camiray oo ilaa iyo $30,000 ah. Ma taqaannaa waxaan ku dhahay aroos weyn oo u dhigay oo hool laga tumay oo fanaaniin isugu imaaday. Ma taqaannaa gabadhii markuu ma taqaannaa uu aqal galeen, ninkan 4 bil kadib waa baxay, wuxuu aaday wadankii ku noqday oo soo shaqeeyey. 9 bilood kadib ninka waa soo noqday. Ilaa intaas ayada cirbada isku dhufanaysay. Cirbadana gabadhan gabar yar ay ahayd oo waxa waaye aqligaas ma haynin. Habartaa waxay dhahday ninkan cirbad isku dhufay, ilmaha qaadin, suu ku wado, macnaha dibadda ku wado. Taqaanaa ninka waa soo noqday. Intuu programkeeda processkeeda intuu dhameynayay, taqaanaa ninka hooyadiisa ogaatay iyo ehelka ninka waxay dhaheen ma taqaannaa gabadhan cirbada isku dhufatay, taqaanaa waxa waaye waa kaas, haddaa raalli ku tahay adiga ku taallaa, laakiin ogow gabadhan waa ku qayaantay. Ninka gabadha weydiiyey, waa dhaari, gabadha waa dhaaratay, Ilaahay ku dhaaratay, kutubay ku dhaaratay. Taqaanaa waxa waaye ninka waa baxay, waa xafiyey, macnaha iska dhaaf, waa baxay. Haddana 3 sano saas uu imaanayay. Marka taqaanaa waxa waaye marka dambe wuu ogaaday gabadhan inay cirbad isku dhufatay. Ninka gabadha waa furay. Taqaanaa wuxuu dhahay Ilaahay xaqayga Ilaahay waa kaa soo bixinaa. Macnaha waxa waaye khiyaanada arrin xun weli markay tahay, arrin qoyska markay tahay, arrin aad u foolxun badan waaye. Ma aaminaysaa gabadhii 10 sano hadda kasoo wareegatay, gabadha ma guursanin, waa soo taagan tahay. Wallahi bil ana bedi sheegin. Macnaha fiiri gabadha, fiiri gabar yar ahayd oo dhowr iyo 17 markaas galaysa, 18 markaas galaysa, 10 sana kasoo hadda 29 jir ay maraysaa. Fiiri waqtigeeda khasaare way khasaartay. Nin dhan ma guursan, waa soo taagan tahay. Ilmo warka iskaba dhaafo, nin dhan maba guursaninbu. Ninka ishiisa ahay, ninkaas nafsigiisa ilaa ninkaas xafis ay u weydiisato, gabadhaa saasay ku duqoobaysaa. Waa confirm 100% waay. Sheekada rabaa inaad fahamsato. Hadda sheekadan Xanaana marka ku khatimaa. Marka gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Xanaan Saxardiid Abajuura. Oday yarkaasaa dhalay, habartaas naagtaasna hooyadeed waaye. Hooyada waxaa la dhahaa Fahmi Khaalid la dhahaa. Xanaan waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Habargidir, Sacad Siciid ka tahay, reer ayaan la ka tahay. Xanaan sida ogtiin gabar yar waaye. Habar hooyada aabeed jecel isku guursadeen ma taqaannaa degmada Wardhiigley, ma taqaannaa ilaa iyo Holwadaag. Waxa waaye ma taqaannaa aad looga yaqaano. Xanaan waxay dhalatay 2004-tii, meelahaasay dhalatay, ma ka badno, meelahaasay dhalatay. Adiga waa confirm waaye, taariikhda waa la hayaa. Waxa waaye wiili gabadhay u dhashay waa isqabteen. Asaga aabeed wuxuu soo aaday Nairobi ilaa dhowr 20 sano ayadoo yar kasoo tegay. Xanaan oo ilmo ee macnaha 1 sano 2 sano ma jirta maaqan uu kasoo tegay. Horta waa kala tageen. Habartaa soo korsatay Xanaan. Marka ninkaan Nairobi isaga noolaa ilaa dhowr 20 sano Nairobi isaga noolaa. Aabeed hadda dhowey Nairobi u imaaday ee la kulantay. Taqaanaa waxa waaye Xanaan ayadoo gabar yar ah maamada nin qaraabaday siisay oo ka imaaday ma taqaannaa dalka Maraykanka oo Ilaahay xoolo siiyey oo reer ayaan leeyahay oo naag hore ilmo hore macnaha soo guursaday. Laakiin Xanaan gabadh aad u qurux badan ay ahayd, xoolo oo u qalanto ka bixiyey, macnaha intaasoo kuma dahab, intaas waxaan ku dhaha guri, wax kasto maamadu sii. Maamadaha wax ma deeqaan intaas xoolaha, xitaa reer ayaan leeyahay waa yaabeen wax xoolo oo gabadhaas ku bixiyey. 2019, 2020-kii aan malaynaa meelahaas inaan umalaynaa wax yar oo qabo.
Markuu baxay uu soo noqday, cirbada isku dhufatay mugta, macnaha uurka inays uur qaadin. Maxkamaday tageen, waxay dhaheen ninkaan hanoo furo gabadhiina hanoo furo. Maxaa dhacay? Waay ani foolxun badan ay ka sheegay, inaan inta ka sheegay ma rabo, hadda koraan ka soo hadlay ma rabo inaan sheego. Ani foolxun badan ay sheegeen, macnaha waxa waaye uu waxaas ugu sameeyey tiri mataqaana Xanaan hooyadaa dhahday saas dheh, macnaha way dhahday Xanaan gabar yar waaye, ma oga marka dhibka ka imaan kara, nafsiga dhibka ka imaan kara. Maantana waa kaasa nafsigaasaa haysto. Intay maxkamadda ka sheegtay, ninka waa naxay, waa qalqal meesha dad tolkiyaa fadhiyo maxkamadda. Ninka waa naxay, wuxuu dhahay anoo nin weyn ah oo ilmo Ilaahay isii oo ma taqaannaa intaas ma been iga sheegaysa waxaas aan kugu sameeyey. Meeshaas ku furan tahay maxkamadda, markhaati waaye, Ilaahay xaqiga waa kaa soo bixinaa. Ninka waa baxay, wallahi bil ana bedi sheegin. Sanad iyo bar kadib nin kale maamaday ku dartay oo ma taqaannaa la dhaho ma taqaannaa waxa waaye xaskul hawiye ah oo dhakhtarka ilkaha ah. Ninka waa la dabagediyey, wallahi bilaa talaa, wallahi waxa waaye laba meelow lahaa Muqdisho waa laga burburiyey, ma taqaannaa waa macnaha eberay ka dhigeen. Waxa waaye ninka wuxuu u cararay Hargeyso, hadda ku dhuumanooya muuqaalka hadduu arka asaa soo jawaabay. Hargeyso hadda jooga, Hargeyso ka furtay meel oo dhakhtarka ilkaha Hargeysa ka furtay. Muqdisho dhan waa ka carar, maamadaas uga carar. Horta maamadaasaa gabadhan saas u gashay, wax saas u galan saas waay. Nairobi Muqdisho waxay uga carartay dhan Xayaad waxa waaye hooyada darteeda waay, wallahi bilaa talaa. Xayaad waxay ogaatay hadda markay soo weynaatay, waxay ogaatay inay dambi weyn gashay, waxay ogaatay in ma taqaannaa hooyadeed waxay samaysay inay qalad ahayd, mana la hadli karto, waa hooyadeed, waa hooyadeeda soo korsato waay. Marka horta Xayaad, horta gabadha dhibkaas haysto. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa Xayaaday, dadkan warkooda iyo waxaan iska dhaaf. Ana waa kaa weynahay, adeerka oo kala ahay, talaan ku siinaa maanta oo $1 milyan ka qiim badan. Aabbaha maanta waa nool yahay, kartaan hala galo ninkaas, hala waxo Maraykanka joogo. Midkan kale oo dhakhtarka ilkaha kaas dhib malaha, kaas waxa waaye caadi loola hadli karaa. Laakiin ninka dembi weyn aa ka gasheen oo maxkamad aa la korteen oo wax been aa ka sheegteen, waxa waaye ninkaas waa maskiinka, waa Maraykanka joogo. Ninkaas cafis weydiista. Ninkaas waxa waaye reer ayaan waa inay madaxa cimaamad u saaraan oo dhahaan raalli aha, waa in la dhahaa. Markaas kadib Xayaaday noloshaada waa isbedelaysaa, nolol fiican aa ku noolaanaysaa. Laakiin inta ka horreyso saa noloshaana ku jiraysaa oo welwelka taqaanaa waxa waaye xanuun joogto aadan ogeyn xanuunkan wuxuu yahay. Hadda xanuunkaada wuxuu yahay hataa ma ogid adiga, waa iska barartay. Bararka wax kale ma aha, nafsigaas waay. Ninkaas nafsigiisaa ku haya. Haddaan kuu sheegaa dadkan waxaan kuu sheegaa, anaa runta kuu sheegaa ku tahay gabar yaraa tahay, gabar aad yaraa tahay, mustaqbal aad leedahay. Ilaahay ilmaha ku siiyo, Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo, Ilaahay mataana mataana Allah ku siiyo. Laakiin ninkaas cafis weydiiso oo Maraykanka joogo, Ilaahayna waa.